Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlanaa waxa la yiraahdo suuqa noocyadiisa. Suuqa wuxuu u qeybsamaa saddex nooc. Marka maalin horaan idiin soo sheegay, laakiin waxaan rabaa in aad magaranaysaa si fiican aa u fahamtaan. Suuqa wuxuu u qeybsamaa, suuqa dhan oo aa arkasid, oo aa ka arkasid meelahan aa ka arkasid meelahan aa ka arkasid, wuxuu u qeybsamaa saddex. Saa idiin sheegay, waa bullish, bearish iyo bullish, bearish iyo sideways baa la kala dhahaa. Sideways iyo bullish iyo bearish baa la kala dhahaa. Maadaama saddexdaas la kala dhaho, saddexdan maxay yihiin marka? Saddexdan maxay yihiin? Saddexdan waxaa weeyaan, bullish waxaa la dhahaa suuq kor u socda, suuq kor u socda oo saan oo kale kor ugu socda, saan oo kale kor ugu socda baa waxaa la dhahaa bullish. Waa hadda waa intan waa leg yar, laakiin suuqa dhan markuu bullish yahay waay. Laakiin suuqa hadda waa bearish. Bearish waxaa laga wadaa suuq down trend ah. Marka bullish, bearish iyo sideways haddana magacyo kale leeyihiin. Magacyaasha kalena idiin sheegay baan u malaynayaa. Bullish waxaa loo yaqaanaa uptrend. Uptrend iyo bullish waa isku mid. Bearish iyo downtrend waa isku mid. Sideway iyo consolidation asna waa isku mid. Marka haddaa aragtid bullish waxaa waaye suuq uptrend ah. Bullish iyo uptrend waa isku mid. Bearish waxaa la dhahaa suuq downtrend ah. Downtrend iyo bearishna waa isku mid. Downtrend iyo bearish marka maxaa la dhahaa? Suuq sidaanoo kale ah oo hoos sidaa ugu soo daadanaya, lower low, lower high, lower low, lower high yeelanaya, oo sidaa hoos ugu soo socda baa waxaa loo yaqaanaa downtrend. Suuqan hadda waa downtrend. Suuqan waa sell macnihiisa. Suuqa haddaa lagu dhaho suuqa muxuu yahay, waa suuq sell ah. Uptrend maxaa la yiraahdaa? Uptrend waxaa la dhahaa suuq kor u hadda suuqan oo dhan waa downtrend, waa suuq hoos u socda. Downtrend maxaa sidoo kale loo yaqaanaa? Waa suuq bearish ah. Hadda movekan oo kaleeto haddaan aragno, maxaa aragnaa hadda? Movekan dheer oo halkan ka baxay. Hadda movekan maalinta uu jiray mise meesha uu ka jiray haddaan aragno oo suuq ku jirno, waxaan dhahaynaa suuqa waa buy gareyna. Oo maxaa u buy gareyna? Bullish buu ahaa mise uptrend buu ahaa baa leedahay. Sababtoo ah suuqa uptrend buu ahaa, kor buu u socday. Inuu korkaa u socdo oo uptrend yahay baa waxaa loo yaqaanaa bearish. Bullish aan ka jeedaa. Bullish waxaa la dhahaa suuq uptrend ah oo kor u socda. Marka inaa keliyaata waxaa waaye muhiimadeeda inaa kala fahamtid waxa ay kala yihiin bullish, bearish iyo sideways. Saddexdaa inaa kala fahamtid baa muhiim. Saddexdaa waxaa waaye, sidaan mar kaleba idiin sheegay, suuq bullish ah kor u socda, suuq bearish ah hoos u socda ama down trend ah. Labadan iyo labadanba waa isku mid. Ama suuq sideways ah, oo sideways waxaa la dhahaa suuq isku laalaabanaya. Oo hadda sideways haddaan idin tuso, haddaad halkan nigama tusi karaba, laakiin halkaan idinka tusayaa. Halkaan haddaa idinka tuso sideways sawirkiisa siduu u egyahay, waa kana ama waa kanaaba. Tusaale ahaan, sideways waa suuq noocaasa. Fiiri, waa suuq aan jiha lahayn, mar kor aadaya, mar hoos aadaya, mar kor aadaya, mar hoos aaday. Marka suuqan sideways markuu yahay waa xilliyada aanan suuqa laga trade garaynin. Suuqa marka ugu fiican oo laga trade gareeyo waxa waaye mar uu ama iisheeg bullish yahay ama uu bearish yahay. Bullish iyo bearish inaad kala fahamteen u malaynayaa, uptrend iyo downtrend waxa la kala dhaho. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan idinku daro waxaa la dhaho sell iyo buy. Sell iyo buy haddaa ogtihiin iyo haddii kaleba, suuqan markasta oo uu yahay bullish waa buy garaynaa. Suuqan markasta oo uu yahay bullish waa buy garaynaa. Macnaheedu maxay tahay marka taas? Macnaheedu waxa weeye, suuqan hadda waa ujeedaa inuu kor u socdo, soomahan? Movekan yarkaa inuu kor u socdo, waxaa laga yaabaa halkaasoo kale inaan annaga kasoo buy garaynay. Oo maxaa u buy garaynaynaa? Sababta u buy garayna waxa weye, suuqan waa buy, kor buu hadda u socdaa. Macnaha xaaliyan movekan yarkaa oo socda ayaa buy ah.
Buyna maxay tahay macnaheeda? Waa kor suuq u socda waaye. Hadda buy macnaha waa buy garaynayaa waaye, laakiin suuqan inuu kor u socdo magaciisa maxaa weeye? Waa uptrend. Waxaa laga yaabaa marka halka inaad ka gato lacagtan. Sababta marka aan u buy garaynayo maxay? Sababta u buy garaynayo waxaa waaye lacagtii baa qaali noqonaysa. Maadaama ay qaali noqotay lacagta, waa soo iibsanayaa. Lacagta markay raqiis noqoto oo ay hoos u dhacdana, waa iska sell garaynaya. Muhiimadda buy iyo sell oo dhan waa intaa. Haddaan meelahan fiirino, mar kasta oo uu suuqu aado kor waa buy garaynaa. Sida halka ka aragtid, suuqa markastoo kor aado waa lacagtii baan soo iibsanaa. Markasta oo uu suuqu hoos aadana waa sell garaynaa, oo lacagtii aan haysanay oo qiimaheeda hoos u dhacay baa iska iibinaynaa. Waa intaasba buy iyo sell macnaheedu. Marka haddii aan sii faahfaahino, tusaale ahaan, tusaalahan oo kale haddaan soo qaadano, euro USD oo kale haysataa. Sida hadda halkaan oo kale nooga muuqata, waxaan haysanaa labadan lacagood baa haysanaa. Euro USD haddaan haysano, kaba soo qaad yuuradii baa kor u kacday, lacagta yuuradahayd baa kor u kacday. Lacagta yuuradahayd marka kor u kacday, adigana waa iibisay. Marka lacagta yuurada marka kor u kacday ayaa soo iibsanaysaa. Maxaa dhahaysaa? Buy baa soo dhahaysaa. Tusaale ahaan euro USD baa buy dhahda. Buy waa soo iibso, macnaha waa soo iibsanaysaa. Marka waxaad soo iibsanaysaa euro, isla markaasna waxaa iska gadasaa USD oo lacagta Mareykanka ahayd. Macnaheedu waxa waaye yuuradii baa kor u kacday, yuuradii baa qaaliyowday. Maadaama ay yuuradii qaaliyowday, waxaa soo iibsanaysaa euro, waxaana iska iibinaysaa USD. Lacagtii macnaha buy iyo sell at the same time markasta way kuu shaqeynayaan. Laakiin lacag hadda, tusaale ahaan, lacag hadda kor u socota, lacag hadda kor u socotaa oo hadda tusaale ahaan haddaan saa idin dhaho halkaan, haddaa lacagtan ka sell garaysid oo aad sell dhahdid, khasaare weyn baa galaysaa. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah lacagtan sell ma ahan. Maxaa iib, maxaa iska gadaysaa? Lacagta qiimaheedi baa kor u kacay. Lacagta qiimaheeda kor hadduu u kaco, waxaa waa soo iibsanay. Lacagta hadduu qiimaheedu hoos usoo dhaco, waa iska gadaysaa, sida tusaalaha ah hadda aynu kusoo sheegay oo kaleba. Marka cashirkan oo kale waa kana. Halkaani lacagta kasoo tagtay, sell bay soo aaday, waa iska sell garaynaysaa, waa iska iibinaysaa, maadaama lacagta qiimaheedu hoos u dhacay. Lacagta markii qiimaheedu kor u kaco ay buy aado, waa soo iibsanaysaa, sababtoo ah lacagta qiime yeelatay. Marka waxaa la dhahay, "Is it possible to sell in forex without buying?" Macquul ma tahay inaa iisheeg aa mar kasta aa iibisid lacag adigoon lacag soo iibsanaynin? Marka markasta adiga chance-kaagay ku xirantaa sidaa lacag u heshid, sidaa suuqa u taxliilisid oo lacagtu ama sell ay u tahay ama buy u tahay. Muhiimadda cashirkeena oo dhan wuxuu ahaa inaa fahamtid sell iyo buy waxa la kala dhaho iyo uptrend iyo downtrend inuu wuxuu uu yahayna inaad kala fahamtay baan rajeynaya, insha Allah. Wixii su-aalo aa qabtid waxaa kusoo qortaa commentiga. Aadaa umahadsan tahay. Inta cashirkan cashirka dambe ku kulmi doono, macsalaama.